Maanta xaaladda dalku halkay marayso, waxaan taariikhda 32 sano Somaliland jirin dhicin baa maanta dhacday. In xeer madaxweynuhu u gudbiyo golo guurti waxay ku tusaysaa dalkeenni maanta halku marayo. Sharciga Somaliland baan si sandullaa ugu soo celin doonaa, oo aan baryo damba lahayn, oo aan dulqaad damba lahayn, oo aan cid dambe looga tanaasulayaa runtii aanay jirin.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalin xeerka uu madaxweynaha Somaliland maanta ku celiyey golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana uu sheegay ka xisbi ahaan inay qaadan doonaan go'aan adag oo ay kaga hor imanayaan xeerkaasi uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dib ugu celiyey golaha guurtida, kaasi oo ah xeerkii ay hore usoo ansixiyeen golayaasha guurtida iyo wakiiladu. Waxaana uu sheegay ka xisbi ahaan inaanay marnaba aqbalaynin, islamarkaasna ay taasi keeni doonto khilaaf hor leh oo dhabaha ka leexiya doorashooyinkii dalku geli lahaa.
Maanta xaaladda dalku halkay marayso, waxaan taariikhda 32 sano Somaliland jirin dhicin baa maanta dhacday. In xeer madaxweynuhu u gudbiyo golo guurti waxay ku tusaysaa dalkeenni maanta halku marayo. Xisbi ahaan jawaab adag oo la xidhiidha iyo hawl deg deg aan runtii ka geli doonaa, dhayalsan mayno sharci jebinta iyo nidaamku tubashada dalka. Laba qof sharciga ma yaqaanaan, kamana caqli badno ummadda kale. Golayaashii soo jira 32-ka sano shaqaynayey, maanta arrimaha ka dhacayaa waa arrimo uguba oo inagu cusub. Waxaanayna tusaysaa halka aynu ku soconno iyo waddadan maanta haynaa, taasaa daliil u ah. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa: ku qarinay, ku qarinay guncaday, annagu dul qaadanay, dul qaadanay, shacabow awaamiirta dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansanay, dhagaysanay oo shacabka u tudhnay. Halkay maanta maraysa waad arkaysaan. Inta jareerjareer soo marnay, inta marxalad ee doorashada hala qabta u soo marnay, inta howlood ee iyo dulqaad een u soo marnay dalku inuu dimuqraadiyadii hana qaado, nidaamkiisa iyo ummaddiisu ay wanaag iyo walaal ku wada noolaadaan, waxba ummaddaa iyo dadkaa maanta xilka haya oo xukumaya waxba way u tari weyday.